أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeenna diiniga ah oo ka mid a duruusteeni ramadaaniyada aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa sabtu lhilaal walow bishahaadati cadlin. Bisha Ramadaan marka ay dhalanayso waxa ay ku sugnaanayso hal qofoo markhaatiyaba Allaha ka dhigee ayaanu soo qaadanaynaa. Marka bishu waxay noqotaa 29, oo markii 29 ay dhammaato ayaa 30-ka la arki karaa. 30-ka markay dhammaatana taas waxaa weeye isweydiin ma laho, cid walba markaas waa u sugan tahay. Marka ru'yada marka la doonaayo waa markay bishu 29 ay gaarto ee markaasi habeenkii 30aad la joogo. Bil kasta oo maaragtay bilaha markaasi hilaaliga ah oo markaasi islaamigaana waa wada sidaas. Bisha Ramadaan kaliya ma ahan, bisha Shawaal waa sidaas oo kale, ilaa bilaha dhammaantoodoo sanadka oo 12-ka bilood ah, oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Marka waxaa lagu ogaanayaa 29 inay bilo ku dhammaa karto. Xadiis laga wariyey Umu Salama oo zawjatu rasuulina sala allahu calayhi wasalama ah, waxay umunaa Umu Salama ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam aalaa min nisaa'ihi shahran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ayuu bil ka dhaartay inuusan usoo gelaynin mar arrimo ay ka dhacday, taasoo meelo badan oo kale aad ku tegi doontaan, oo nabigu calayhi salaatu salaam uu ka xanaagay ayuu bil waxau ku dhaartay inuusan midna usoo gelin. Waxay tihi Umu Salama: falamaa malaa 29 yooman hadaa ow raaxa. Markii ay tagtay 29 maalmood laga bilaabo markii waxaa weeye ou dhaartay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaar ka mid ah oo uu doonayo inuu bilaabo ayuu ku jermaaday amba waa ku caraabay. Waxaa laga wadaa dahaba fa dakhala calayhina awala nahaari ow aakhirahu. Waa aada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasuu habeenka maalinta awelkeeda u galay ama maalinta aakhirkeeda wixii la yidhaahdo. Faqiila lahu, markaasaa waxaa la yidhi rasuulka: innaka xalafta anlaa tadkhula shahran. Rasuul Allah, waxaad ku dhaaratay bil inaadan haweenkaada adan u gelin. Bishina hadda waxay joogtaa 29-aa dhammaatay, 30-kiiyay joogtaa. Hadalkaas waxa yidhi waxay ahaayeen baa la yidhi sida la sheegay umuna Caaisha ayaa arrintaas tiri, maxaa yeele qofka markaas uu bilaabaya ayada aheeday. Markaasuu dhah nabigu: ina ashahra yakuunu 29 yooman ayuu dhahay nabigu. Bishu waxay noqotaa 29 maalmood ayay noqotaa. Markay 29 dhammaysato ayay 30-ka ku dhalataa. Marna waxau dhahay bishaanu 29ay aheyd ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka waa xadiis saxiix oo umahaadka ayuu yidhi hadaa Abu Daawuud laga reebo. Riwaayad oo Muslim uu leeyahay waxay ahaaday Uma dabaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadayhi halaaan maratayni biasaabica yadayhi kullahaa wahaalisata bitiscin minha. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa ayuu isku dhuftay saddex jeer, laba mar waxaa weeye markaasi biasaabici yadayhi kullihaa, laba mar marka waxaa weeye gamcihiisoo dhan ayuu isku dhuftay. Macnaha wuxuu ishaarayaa bisha cadadkeeda. Marka saddexaadne waxau nabigu calayhi salaatu salaam isku dhuftay sagaal faro, waxau isku dhuftay maaragtay sagaalow isku dhuftay. Oo hadda markii la yidhaahdo laba jeer markii la isku dhufto gacmaha oo farahooda la isku dhufto, waad garanaysaa oo waxa weeye waa 20. Marka kale markii laysu celiyene oo far laga reebane sagaal weeye. Marka 29 ayuu ku ishaaraya rasuulku calayhi salaatu salaam. Oo arrintaas waxa uu ku daray oo nabigu ku tusiyey asxaabtiisa ficil ayuu ku tusiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasaa marka waxaa laga ogaanayaa bil kasta inay maaragtay 29na ku dhammaa karto, 30na ay ku dhammaa karto. Laakiin waxa laga xugminaayo saan horuu soo marnay duruusteenna hore inay tahay ru'yatulhilaal, bisha aragtideeda inay tahay. Maxaa yeele darsi waxaanu soo qaadanay oo duruusteenna ka mid ahay yajibu soomu walifdaaru biru'yati alhilaali. Soonku waa waajibayaa, ifdaarkuna waa sidoo soon haddii uu dhammaado oo shawaal la gala isna waa sidoo kale ru'yatulhilaal. Marka bilahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wata, waxa Ilaahay ummadiisa laga doonayana waxa weeye inay ru'yadaas ku camal falaan oy hadba sida ay wax u arkaan ay ugu camal falaan. Si kaleentood oo markaasi xal naga kartana ma jirto. Marka wararkaasnaba wuxuu ku jawaabay shaharku inuu yakuunu naaqisan yowman waaxidan faqad uu yahay, oo hal maalin inuu nuqsaanaayo, 30ka uu nuqsaani karo. Wa haada shahru naaqisun, bishaan hadda nabigu uu ishaarayene inay markaasi yoon ay nuqsaantay. Markaasi wuxuu ku adkeeyey kafaynkiisa calaacaladiisa inuu isku dhufto rasuulku calayhi salaatu salaam laba jeer asagoo markaasi fidinaaya, markii kaleentoodna waxaa weeye markaasi sagaal uu isku dhufto asagoo mid kasoo laabaya. Marka hadda naqsigaanu wuxuu ka imaan karaa laba biloodoo xiriirta ayaa naaqis naqa kara. Oo waxay yidhaahdeen culummadu wanaqsu ya'tii fii shahrayni mutawaaliyeyni, laba bilood oo isku xigta ayaa naaqis naqa kara. Wa fii halaahatin wa fii arbacatin walaa yaziidu, 3 bilood ayaa nuqsaan naqa karta, afaraa nuqsaan naqa karta, laakiin hadda afar kama ziyaadayo. Marka arrintu maxay tahay? Falcibratu fi kamaali shahri wa naqsih biru'yati alhilaali faqad. Arrintu mar hadday saas tahay waxay noqonaysaa bisha markaasi nuqsaanteeda iyo kamaalkeedu waxa uu ku xihan yahay markaasi bisha aragtiyeedu ku xihan yahay. Maxaa yeele haddii la leeyahay 2 bilood ayaa naaqis ku dhalan karta oo mid walba 29ay ku dhammaan kartaa, 3 bilood ayaa naaqis naqa karta, 4 bilood ayaa naqa karta. Taas waxaa kuu caddaynaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tegey waxa uu soomay 9 ramadaanaa la yidhi. Sagaalkii ramadaanow soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hal kaliya ayuu kamila nabigu isagay asxaabtiisa, ilaan waxaa isagaa lagu raacayaahe inta kaleentoodna 29 markay dhammaatay ayaa markaasaa waxa weeye ayaa la afuraayey. Nuqsaanta bisha gelaysane raxmad weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u naxariisanaayo oo aan 30ka loogu jiidayn, iyo markaasi taxriir laysku boorinaayo in maaragtay bisha Ramadaan nishaad loo yeesho oo la soomo, oo qofku is yidhaahdo oo bishaan maxayba kaa dhibaysaaba 29ba haddaad soonta bis waaye, saasuu isu yidhaahdo.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xigmada og. Dadka qaara waxay dhahayaan maya bishii hore hadday maaragtay naaqis ku dhalato, bishaan inay kaamil ku dhalato wey ay leeyihin. Beentood waaye, wax la iska alalifaa wax tari mayso. Waxa weeye bishaan sida lagu nabadgelaayo oo markaasi aan culays lahaynin, Ilaahay iyo rasuulkiisuna u jideeyeen, waa in bisha ru'yo maaragtay lagu soomaa. Cid kaleentoodna cid maaragtay ku kaliftay ama maaragtay ku addoonsatay ma jirto. Marka diinta waxaan Ilaahay kugu kalifin inaad adigu isku kalifto ood markaasi mawdicu tashdiid mar walba aad fadhiisato, waxa weeye marka wax wanaagsan maha. Waxay culimmadu yidhaha man shadada shudida la yidhaah, qofkii wax isku adkeeya Ilaahay yaa ku adkayhaayo. Dad waxaa jira waxaan lagu adkayn iyaan waxaan loo dirsanin wax walba ka dhigaaya. Markaas waxa weeye dhibaato asagina ay ku abuurmayso, ciddii markaasi aan wax garanne oo sidiisoo kale asaguna haddana dhibaato ku abuuraya. Marka saas waxaa loo baahan yahay in la ogaado bishu inay saas tahay. Haddii Ramadaan dhalashadiisa ay tahay oo Ramadaan Shacbaan uu dhammaanaayo, iyo haddii Ramadaankii lagu jira Ramadaan uu sii dhammaanaayo, waa in la ogaadaa weye. Bil ku dhammaahayso 28 ma jirtee 29-ka markaasi ee la leeyahay waa maaragtay waa dhamaata leeyahay ma jirta taas. Waxa arrintu ay ka taagan tahay 29 markay dhammaato ayay 30 ku dhalan kartaa. 30 hadduu dhammaadana bil 31 sida bilahan hawaa'iga ahoo maaragtay ay gaaladaanu iska samaysatay oy ayagu maaragtay cabir jeebkooda ay sameeyeen ma ahan bilaha muslimku maahan. Bishaan wax Ilaahay wata weye subxaanahu watacaala, haddana daahir ku ah hawadaas ku ah oo loogaga jeedo. Bishaan kaloo Janaayo, Februaayo, Mars aan leenahay wax loo jeeda ma ahan, moogta waa wax dad iska tirsaday oo qaanuun loo samaystay. Marka ma ahan arrintaas ina taas xataa aada rumayso midaan markaasi Ilaahay nidaamka oo u dejiyey aad ka boodda maahan. Taas waxay noqonaysaa jahli iyo islaamnimadii oo lagu liitay noqonaysaa. Marka saasay arrintu noqonaysaa. Abi Bakrata xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Nufeyc ibnu Alxaaris la yidhaahdo oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu salaam, waxau dhaha nabigu shahraa ciidin laa yanqusaani, Ramadaanu wadulxija. Waxau dhaha nabigu calayhi salaatu salaam ciid labadeed bilood ma nuqsaanaan, Ramadaanka iyo bisha Dilxija la yidhaahdo. Ramadaan iyo bisha Dilxija la yidhaahdo waa shahraa ciidin islama nuqsaanaan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa shahru Ramadaan iyo shahru Dilxija laa yanqusaani gaaliban fii sanatin waaxidatin. Bisha Ramadaan iyo bisha Dilxija hal sanad islama wada nuqsaanaan weye. Maxaa yeele hadda Dilxija iyo maaragtay waa bishii sanadka ugu dambaysay, Ramadaan iyaduna markaasi waa bishii sanadka ku jirtay oo la soomaayo weeye. Marka ina Ramadaan hadduu nuqsaano Dilxija nuqsaami maysa weeye. Hadday Dilxija ay maaragtay ay nuqsaantana Ramadaan nuqsaani maayo. Laakiin saa lagu ogaa karaa? Lama ogaa karo. Calaashaan waxa weeye waxaase lagu ogaa karaa haddii masalanba bisha Ramadaan ay kaamil noqoto oo masalanba 30 ay kamilato, bisha Dilxija inay nuqsaanayso waa la ogaa karaa. Laakiin Dilxija hadday nuqsaanto sanadku waaba laga sii baxayaaba, oo hadda Ramadaankii lasoo dhaafay ee ayada markaasi waxa weye waxba looma noqon karo. Laakiin inay hadday ayadu kaamil noqoto Ramadaankii lasoo dhaafay inuu naaqis ahay ayaa la ogaa karaa kaliya. Maxaa yeele waxaa laga wadaa low naqasa axaduhumaa kamulal aakharu, haddii mid nuqsaano midka kalaa kaamil noqonaya. Culammada qaarna waxayba ku fasireen maya saas macnuhu mahane, sawowgoodu ma nuqsaanaya layidhi, cadadkoodu ha nuqsaano hadduu rabo. Maxaa yeele bishaan Dilxija iyaduna waxaa ku jira markaasi tobankii oo maaragtay ugu horaysayo oo markaasi acmaalulxajki uu xoogga lahay ayaa maaragtay ku jirta, oo xajki waa bishii xajka iyaduna wax badanaa kusoo arooraya. Marka haddii lacalla cadadkooda ou nuqsaano oo 29 ay naqdaan, Sawowgoodu ma nuqsaanaya laga wadaa daadaa saas ku fasira iyada laftirkeeda. Ilaa hadda nabigu waxau iska dhahay alayhi salaam shahraa ciidin laa yanqusaani ramadaanu wadulxija, waa loo ta'wiili karaa sidaas. Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi xadiiskaas wariyey. Waxaa kaloo la yidhi sawowga oo Dilxija kama nuqsaanaya laga wadaa sawowga Ramadaan. Maxaa yeelay Dilxija iyaduna wax badan oo cajiib leh oo xajka uu ka mid yahay, ciidda ay ka mid tahay, wax badan ee maaragtay ay ka mid tahay ashhurulxurumka ay kulmaysaa. Maxaa yeele fariidatu alxaji waalciid alakbaraa ku jira, sida Ramadaanka markaasi fariidatu soom iyo ciidulfitr ay ugu jiraan, ayadana fariidatu alxaji iyo waxaa ku jira ciidul akbar ayaa ku jira, ciid weyntiaa ku jira. Oo waxaa laga wada labadoodu markaasi kalama liitaan, laakiin sida hore ayaa loo badan yahay. Laakiin labada biloodba waxaa la og yahay inay yihiin laba bilood oo khayr fara badan kulminaya inay yihiin ayaa la og yahay. Marka waxa arrintu ay tahay si kasta haddii wixii loo dhigo oo meel walba si walba loo dhigo, inay markaasi ay laabudda ay tahay in markaasi bil ay ku tacalluqdo ru'yada, inay ku tacalluqdo, saasaa markaasay noqonaysaa. Marka hadda bisha bilaha waa kala duwan yihiin. Bishaan Ramadaan waxay bilaha uga duwan tahay ayada ru'yadeedu waxaa lagu camal falayaa qowl markaasi ruux muslima oo caadila kiisaa waxdahu haddii uu arko waa lagu soomaya. Markii waxaa weeye uu ku caddeeyo qaali agtiisa ou qaaligaasu xugmiyo, waxa weeye waa lagu soomaya. Laakiin hadduusan qaali agtiisa qaali uusan u tegin oo qaaligaas uusan xugmin, asaga unbaa ku soomaya markaas iyo ciddi markaasi u rumaysay dheheen culummadu. Laakiin markii uu asagu arko qaalina ou xugmiyo waa lagu soomaya. Taasna waxaa daliil u ah xadiiskii maaragtay Cabdullaahi binu Cumar saxaabiga jaliilkaa waxau dhahay taraa annaasu alhilaala, dadka ayaa istutusiyey bishii oo maaragtay Ramadaan. Tusintaanu waxaa weeye war ha la fiirsho, inta ha laga fiirsho iyo maaragtay amayba dhalatay iyo maya ma dhalan iyo saas weye iyo waxaasaa laga wadaa. Macnaha wuxuu ka wadaa marka taqaawala annaasu biru'yati alhilaali, bishii waa la sheeg sheegay. Walam yashhad waaxidun bicaynihi, qof ishiisa ku aragtana lama arko, saasuu ka wadaa. Markay saasu dhacday oo dadkii saas war uun haayaan, waxau dhahay fa akhbartu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan u sheegay inaan anigu arkay Cabdullaahi. Markaan u sheegay fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi, nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay, dadkana waxau amray in la soomo ayuu amray rasuulka calayhi salatu salaam. Waa xadiis Abi Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan ay weriyeen, xaakimna markaas u weriyo saxiix yeelay. Marka hadda waxay ku sugnaayeen caadil keligiisa ayay ku sugnaatay, laakiin caadilkaasu wuxuu ku caddeeyey cinda qaadin ayuu ku caddeeyey. Maxaa yeele qaaliga muslimiinta waxau ahay rasuulka calayhi salatu salaam, qofkaas keligiisa waa inuu qaali u tagaa oo qaaligaasu markaas inuu xukmiyaa weye. Laakiin haddii qof uun asagu iska arkay, haddi asagaas iyo maaragtay intii u rumaysa weeye oo iyaga laftigooda waajib uusan ku ahaynin, ee markaasi hebelaa arkaye aan ku soonno ma ahan markaas, ama dadku ha ku soomaa la dhihi maayo. Marka aan lays haysanaynin waxaa weeye markay 30 dhammaato cid markaasi xugun iyo midna laga doonaayo ma jirto. Marka bal haddii alla yidhaahdo bisha Ramadaanka iyo bilaha kaleentood shahaadada ku sugnaanaysa iyo maaragtay xagga ikhtilaafulmadaalicane, haddii Ilaahay yidhaahdo mar walba ayaa loo baahan karaahe, Waxaanu ku soo qaadan doonaa darsigeenna dambo, hase yeeshee darsigeenni sagaalaad oo bisha Ramadaan ku tacalluqaayey, kana mida duruusteennii ramadaaniyada aheedoo musalsalada aheeday, intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.